Wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenana Xogaha Dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa: Afghanistan miyay noqon doontaa goobta cusub ee dagaalka Iiraan iyo dalka Sacuudiga? Sacuudiga miyay isku dayeysaa inay uga aargudato Iiraan taageeradeeda Xuutiyiinta ee dariska la'ah? Taa beddelkeedana Sacuudigu miyay isku dayeysaa inay maalgashato xiisadda Afghanistan si ay u wiiqdo dariskeeda Iiraan? Iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kufaanidda xuduudda dheer ee ku dhow 1000 kilomitir ee Iiraan ay la leedahay Afghanistan iyo xidhiirka taariikheed ee aada u xun oo ay ku jiraan Taalibaan, Afghanistan waxay noqon kartaa fagaraha cusub ee mustaqbalka xifaaltanka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Haddii Maraykanku uu ka bixi lahaa Afghanistan dhowr sano ka hor sidii ay ahayd Afghanistan, fursadaha ayaa ah in Sacuudi Carabiya ay raadin lahayd inay ka faa'iidaysato horumarka militari siyaabo aada uga yar sida hadda ay yeeli karto. Sacuudi Carabiya waxa ay weli ay isha ku haysaa taageero ay siiso dhaqdhaqaaqa Sunniga ah ee kasoo horjeeda Iiraan si ay u wiiqdo awoodda Shiicada ah. Inkastoo amiirka dhaxalka leh ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu dadaal ugu jiro in boqortooyada uu ka fogeeyo aqoonsiga fasiraadda ee Islaamka ad adag oo taariikhda dalkaasi lagu shaabadeeyey. Taalibaan waa koox xagjir ah oo aan ku cusbayn xagjirnimada iyo dilka, gaar ahaan dilalka Shiicada, ayuu yidhi diblomaasi reer Iiraan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ee xilka kasii degaya Maxamed Jaavad Zariif ayaa sharaxaad ka bixiyey suurtagalnimada in Afghanistan ay noqon doonto dagaal u dhexeeya Iiraan iyo dalka Sacuudiga. Haddii Iiraan aysan si fiican u ciyaarin oo ay cadow ka dhigato Taalibaan goor dhow, waxaan u malaynaynaa in qaar ka mid a dalalka Carbeed ee gacanka Fariis iyo Maraykanka ay isku dayi doonaan in ay maalgeliyaan oo ay toosiyaan Taalibaan si ay u wiiqaan Tehraan oo ay uga weeciyaan Ciraaq iyo meelaha kale. Waddamada Carabta, khatarta ugu weyn ee nagu soo foole waxay noqon doontaa samaynta nidaam siyaasadeed oo ka dhana Iiraan ee Afghanistan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Jaavad Zariif. Aragtida ugu weyn ee ay qabto Sacuudi Carabiya ayaa ah si ay uga aragoosato saameynta Iiraan ay ku leedahay dalka deriska la'ah ee Yeman in ay maalgashato Afghanistan si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqa Shiicada. Laakiin waxaan macquul ahayn in barbardhig lagu sameeyo Iiraan oo xilli hore maalgashatay siyaasadda Daalibaan ee Afghanistan iyo Sacuudi Carabiya oo la halgamaysa dhibaatooyinka kaga imanaya Xuutiyiinta, islamarkaasna aan ku guulaysan colaad iyo nabad Yeman. Sacuudigu waxay ahayd ka hor duulaankii 2001-dii ee Maraykanka ee Afghanistan mid ka mid ah saddexda dal ee keliya ee aqoonsaday awoodda Daalibaan wakhtigaasi oo ay u aragtay in laga hortago saameynta Iiraan ee xuduudaha Afghanistan. Wax badan ayaa isbedelay, maahan oo keliya 20kii sano ee lasoo dhaafay, laakiin sidoo kale dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Sacuudi Carabiya iyo maamulkii Trump, sida la taliyii amniga qaranka ee Maraykanka John Bolton, ayaa ku fekeray fikirka ah iskudayga in lagu kiciyo kacdoonnada qowmiyadaha gudaha ee Iiraan. Laakiin Afghanistan maahan Yeman, Taalibaanna maahan Xuutiyiinta. Taalibaan ayaa raadisay toddobaadyadii lasoo dhaafay inay u xaqiijiso dariskeeda Afghanistan in ay raadinayso iskaashi oo aysan taageeri doonin xagjiriinta. Iiraan waxay horey u martigelisay wadahadallo u dhexeeya Taalibaan iyo dowladdii hore ee burburtay Afghanistan oo ku dhammaaday bayaan wadajira oo ku baaqaya in la dejiyo siyaasad nabadeed oo lagu dhawaaqo in dagaal uusan ahayn xalka keliya. Marka loo eego dhinaca Sacuudi Carabiya, Taalibaan ma noqon doonaan kalsooni weyn oo ay ku qabi doonaan taageero kaga imaada.
Waxayna Daalibaan ay ka niyad jabeen in Riyaad ay ahayd tii maalgelisay dagaalkii ka dhanka ahaa shisheeyaha ee Afghanistan, iyadoo kadibna ay dagaal la gashay kooxihii ay gacanteeda ku abuurtay, iyadoo taageertay duulaankii Maraykanka, taas oo dhaawacaysa xidhiirka kalsoonida ee Daalibaan iyo Sacuudi Carabiya. Balse arrimahaas oo dhani ma ahan in Afghanistan aysan ka soo bixi karin goob ay ku hardamaan siyaasadaha Bariga Dhexe oo aysan ku lug lahayn oo keliya Sacuudi Carabiya iyo Iiraan. Qodobka ugu muhiimsan ee go'aamin doona loolanka u dhexeeya quudaha gobolka waxay noqon doontaa dabeecadaha Daalibaan iyo qaabka ay ula dhaqmaan qowmiyadaha diimeed ee Shiicada. Haddii Afghanistan ay ku laabato sida ay ahayd ka hor Sebtembar 11-keedii 2001-dii ee Daalibaan ay dagaalka kula jirtay Shiicada Hasaara, markaa Iiraan iyo Turkiga si lama huraana Sacuudigu waxay ugu soo jiidi doontaa dagaalka dhinaceeda, gaar ahaan haddii Sacuudigu ay dib u bilowdo taageerada Daalibaan, waana habka ay kula dagaalamayso dagaalka ka dhanka gobolka ee Iiraan. Balse taageerada Daalibaan oo ah koox loo aqoonsaday inay ku xadgudubtay xuquuqda bini'aadanimada waxay noqon kartaa khiyaano Maxamed binu Salmaan oo doonaya in beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo in boqortooyadu ay jebisay xaddigii muxaafidnimo ee Islaamka adag oo dhiirigelinaya furfurnaan siyaasadeed. Inuu taageero koox sida Afghanistan waxay sidoo kale ku adkayn doontaa dadaaladiisa amiirka dhexal sugaha Maxamed bin Salmaan, iyadoo loo marayo si loo soo jiito xidhiirka Maraykanka. Sacuudigu wuxuu ilaa hadda la dagaalamayaa si uu uga dhex baxo eedeymaha Maraykanka ee ah inay ku lug lahayd weeraradii 11-ka Sebteembar. Sida Sacuudigu ay u horumartay 10kii iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay waa mid cajiiba, waxayna indheheennu qabanayaan wax ka beddelka nolosha casriga ah ee Sacuudiga, xuquuqda haweenka, waxbarashada haweenka, nolosha shaqada iyo in ay ilaaliyaan qiyaamka Islaamka. Tani waxay tusaale u noqon kartaa Daalibaan. Inkasta oo Sacuudiga ilaa hadda aysan muuqanayn xidhiir Daalibaan iyo fududaynta xal nabadeed oo laga gaadho colaadda Afghanistan, haddana horay boqortooyada Sacuudigu waxay u soo qabanqaabisay shir looga hadlayey baaqa nabadda ee Afghanistan oo lagu qabtay magaalada barakaysan ee Maka bishii Juun, oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano Islaami ah oo Afghanistaana iyo Bakistan iyo saraakiil ka tirsanaa dowladdii burburtay, iyagoo cabaareeyey rabshadaha ka dhacay ee dib u soo cusboonaaday. Madaxweynaha cusub ee Iiraan Ibraahim Raisi ayaa isku dayaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay saameyn ku yeelato Daalibaan si la mid ah laga yaabay boqortooyada Sacuudiga. Khubaradu waxay aaminsan tahay in Iiraan ay wax badan ay ka hesho Daalibaan marka loo eego dagaalka ay kula jiraan Shiicada Xasaara. Iiraan waxay adeegsataa in ay doorato danaha Iiraan ka hor inta aysan dooran danaha diimeed, waxayna marka hore dooran doontaa waxyaabaha dalkooda anfacaya inta aysan eegin faa'iidada Shiicada ee Xasaara. Faa'iidada Shiicada.